Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylici Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaana kala soo qayb galeen.
أوحى به الله، وسابقت الأحبة في تلاوته، وأنعم حين ألقاهم بلقياه، ولي شيخ إذا رتلت ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal ku weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Walaal, xagee degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylici Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylici Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka barano.
Sidoo kale waxaad dhigan kartaa iskoolka adoo waddankaaga jooga. Duruustu waxay ka baxdaa internetka online ahaan.
Haysto sida nabigu yeelay sal ly salam, isagoo khudbada mimbarka saaran intii la yidhi abaar baa jirto, xoolihii baabee, halka Ilaahay ku baryay, iyo dadku maalin in la ballamiyo ay soo baxaan. Kan dambe weeye axkaamta gaarka ee ducadu mar walbay furan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan arkay horta manhajka la dejiyey guud ahaan, waan arkay, muwaafaqadaydana waan bixinayaa in uu sidaa ku socdo labadan sano. Hadda sanadkii koowaad baan u malaynayaa inaan dhexda kaga jirno. Marka sida loo dejiyey ee loo bilaabay, dhinaca kutubka luuqada looga bilaabay, dhinaca maxaan ku dhahay tadarujka la sameeyey ama tartiibka kutubta loo sameeyey aan arkay, oo haddana dhinac kasta loo ilaaliyay, xaggii luuqadii, xaggii usuulkii, xaggii fiqigii, xaggii xadiidkii, xaggii tafsiirkii, xaggii xifdinta qur-aanka, yacni iyadoo oo dhinac kasta la ilaaliyey, haddana tartiib wanaagsan ee lagu sameeyey kutubta la doortay oo kutubtii muhimka ahayd ee awlawiyaadka ahayd, oo weliba kutub Ahlusunna Waljamaaca ah, oo maxaan ku dhahay shuruux badan leh. Runtii dhinacyadaas oo dhan markaad ka fiiriso, waxaan isleeyahay waa dad cilmina u leh, ilaahayna irsaaq ku irsaaqay ikhlaas iyo inay rabitaankooda ku dhab yahay. Horta waxbarashada Zaylici Academy intaan arkayay saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb online oo sheekhu isagoo meel jooga uu darsi ka dhiibayo akademiyada uu la soo xiriirayo, qalabkeeda kala duwan ee online-ka uu kula soo xiriirayo ama lagu soo xiriirayo oo sidaa darsi ku bixinayo. Kii ugu dambeeyay arrintaa tusaale oo noqon karana wax weeye kitaabkii Abushujaaca ahaa ee habeenka dhoweyd ee Sheekh Shibilla uu Nairobi ka soo galay. Kuwo kalena way jiri doonaan sida aan ka arkay jadwalka. Qaybtaas marka waa qaybta online-ka iyo barashada Zaylici Academy. Qayb kalaa jirta oo ah middan xalaqaatiga ah ama darsiga tooska ah ee macallinku joogo, sida hadda middan inoo dhammaatay kitaabkan meesha ku akhrinay iyo kuwa la akhrin doono ee Sheekh Abyad uu u imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa qaybta saddexaad ahayd qaybta aynu ku nidhay iskaa wax u baro, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ardayda isku laasimisay kutubna in loo akhriyo ama online ha loogu akhriyo ama mubaashir iyo toos ha loogu akhriyo, iyo kutubtii iyo xifdigii qur-aanka la isku laasimiyey qofka inuu ama ay dad dhalinyaradu ardayda koox koox usoo akhrisato ama ay isu soo akhriyaan ama shakhsi ahaan usoo akhriyaan ee aan ku magacawnay self study, midda qofku keligii soo akhrinayo. Saddex qaybood markii laga fiiriyey waa ikhtiyaaraad wanaagsan oo duruufta lagu fiiriyey. Asalbana arrintan la yidhahdo muruunada, flexibility-ga, oo hadba qofku siduu wax u baran karana, dee waa arrin fiican oo idaari oo wanaagsan oo runtii loo jajabiyey cilmigii sidii loo baran lahaa ama ay suurtagal ku noqon lahayd in loo barbarto.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Waxaa la yidhaahdaa Dalxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, wadankee degan tahay?
Ani waxaa deganahay Denmark, gaar ahaan magaalada Kolding.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah. Waqtigay firaaqada casharada iyo iskuulka diyaarsadaa, oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada iyo waxyaalo kalena waa samaystaa. Zaylaci Academy waxaa ku markaasaan Denmark u imaaday baa Zaylaci Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Walaal, waxaan ogahay inaad Masar xoogaa wax ka soo baratay. Sidee bay noqotay markaa hadda soo laabatay?
Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga iyo inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirto oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso.
Oo walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Zaylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow fog timaadid?
Waxay u suurta gashay wadanka adduunka waa isku dhadhow yahay, marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa. Marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood markaa imaanaya meesha.
Walaahi alxamdulilah, nicmad waxaa u arkaa fursad iyo fursad qaali oo usoo hoyatay dhalinyarada reer Yurub, sida gaar ahaan dhalinyarada wadamada Scandinavianka ku nool.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم.
وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، waxaa farxad weyn caawa ii ah inaan halkan ku kulanno dhallinyaro iyo da'yar doonaysa inay kitaabka Allah, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalama in ay wax ka fahmaan, dhallinyaro doonaysa inay cibaadadooda ay saxaan, dhallinyarada doonaysa inay fiqiga bartaan, dhallinyaro doonaysa inay dacwada islaamka u khidmeeyaan oy u istaagaan, dhallinyaro doonaysa inay diinta islaamka u nusreeyaan ooguna nusreeyaan cilmi iyo aqoon iyo macrifo. Taasi caawa farax weyn ama farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan aad u dhiirigelinayaa runtii camalkan jabbaarka ahee qiimaha badan ee qaaliga ah ee mudan in meelo badan laga tilmaamo oo laga sheego si ay dad badan ugu daydaan, in la sii labanlaabo. Allahna waxaan u weydiinayaa ciddii barnaamijkan iyo jaamacaddan musaqarka ahee kooban cidda soo alliftay, cidda u soo jeeday, cidda weebab u samaysay, cidda isku xidhka ka shaqaysay, cidda dhaqaale iyo kharash ku bixisay, iyo cidda u soo fadhiisatay ee qalin iyo buug u soo qaadatay, intaba Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu dembigoodana dhaafo, ujuur aan la soo koobi karinna Allah uu ka siiyo tabaaraka wa tacaala. Afar muqadimo oo kookooban oo aad u kookooban ayaan doonayaa inaan kitaabka aan ka hormariyo. Xamdiga Ilaahay kadib, salliga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kadib, mahadcelinta walaalaha mas'uuliyaddan qaaday kadib, Waxaan doonayaa afar muqadimo oo gaagaaban inaan ka hormariyo. Muqadimada koowaad, cilmigan sharciga ah dalabkiisa oo laba qaybood u qaybsan. Cilmiga sharciga ah dalabkiisu waa min ajali alcibaadaat, waa cibaadooyinka kuwooda waaweyn ee loogu dhowaado, Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed baa qofka taalibulcilmiga ah malaa'igta ayaa hadhaynaysa, malaa'igta ayaa garbaha ka taagan. Ma taqaanaan qofka cilmiga yaqaana shaytaanku intuu ka cararo. Walidaalika baa Ibnu Siriin iyo kayrkoodba kelimada mashhuurka ahee mutadaawalka ah ee in badan culummadu ay kutubtooda ku qoraan waxaa ka mid a: faqiihun waaxidun ashaddu cala ashaytaani min alcaabidi. Yacni hal faqiih, hal nin oo diinta fahmay ayuu shaytaanka kaga daran yacni 100 caabid. Yacni faqiihun waaxidun ashaddu cala ashaytaan, shaytaanka asaga ayuu ka baqaa. Shaytaanku midka uu ka baqayo waa midka cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada leh. Qaala tabaaraka wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma isku mid baa cid wax garanaysa, aqoon iyo macrifo ku socota, cid iftiin iyo nuur ku socota, iyo cid mugdi ku socota, cid labadeeda lugood ku socota iyo cid madaxa ku socota lugahana kor u taagaysa? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa. Ma isku mid baa mugdi iyo iftiin? Isku mid ma aha. Ma isku mid baa jahli iyo macrifiya aqoon? Maya, isku mid ma aha. Walidaalika ayuu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay shay ma jiro uu Nabi Moxamed alle ka baryey inuu alle u siyaadiyo oon cilmiga ahayn. Qaala tabaaraka wa tacaala calaa lisaani nabiyih: waqul rabbi zidnii cilmaa, rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Idan unduru cilmiga qiimaha iyo sharafta uu leeyahy, waana midda keentay awalu maa khalaqa Allahu alqalam faqaala aktub, qaala maada aktub? Qaala aktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaama. Ayib, qor baa la yidhi. Qor maxaa qoraa? Waa qalinkiiye. Waxaad qortaa baa la yidhi waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Waana midda keentay awalu aayatin nazalat calaa rasuuli illahi iqra iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaddii u horraysay waxay tilmaamaysaa alcilmu waalkitaaba. Idan ummatu Muxammadin waa ummatu iqra, waa ummatu iqra, waa ummad wax aqrida wey. Nuuna alqalami wamaa yasturuun waatuuri wa kitaabin mastuur. Idan diinteennu waa diin cilmi iyo aqoon iyo macrifo ku dhisan, sida abuurka iyo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam aayaddaa ku soo degtay aanu sheegnay. Waana midda Nabi Muuse oo khudbaynaya uu yidhi yaa ugu cilmi badan. Qisadaas Suuratulkaafi iyo axaadiisaba intaba way faahfaahisay. Walidaalika baa cilmigan wuxuu u baahan yahay cid laga qaato. Wuxuu dhihi jiray culummadu: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmiganu waa diin, war cidda aad cilmiga ka qaadanaysaan eega. Walidaalika baa manhajka salafka waxaa ka mid ah cilmiga cidda laga qaadanayaaye inay tahay cid lagu yaqaano istiqaamo iyo toosnaan iyo manhaj saxiixa. Ciddaas ayaa laga qaataa warac iyo xalaal miirad, cid lagu yaqaano taqwo iyo alla kacabsi iyo aqoon ta'siil cilmi ah, dadka ayaa cilmiga laga qaataa. Walidaalika ina hada diina, ina hada alcilma diin, cilmigan oo cilmu shariica wa cilmu alkitaabi wa cilmu sunna waa diine, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cabdullaahi binu Mubaarak iyo kayrkii kelimaadkay dhihi jireen, Ibnu Cumar laftiisu diinuka diinuka waa saasuu dhihi jiray, diinuka diinuka, war hooyay diintaadu waa diintaadii ayuu dhihi jiray. War diintaada innamaa huwa laxmuka wa damuka, war diintaadu waa dhiiggaagii iyo hilibkaagii.
Fanduruu canman ta'khud, war ardayahu fiiri ciddaad cilmiga ka qaadanayso. Khud can iddiini, khud can aladiina istaqaamuu walaa ta'khud can aladiina maaluu. Wuxuu yidhi cilmiga ka qaado kuwa istiqaamada iyo toosnaanta ku Ilaahay ku tilmaamay, ayaguna ku dadaalay, ha ka qaadanin kuwa ahlu bidaca ah ama ahlu khuraafada ah. Ilaa ay culummadu ay ka dhahaan cilmiga taalibulcilm, ilaa ay ka dhahaan yacni alcilmu taalibu alcilmi bayna aljuhaali kaalxayi bayna alamwaat. Unduruu kelimadan qiimaha ay leedahay. Taalibulcilm, ninka cilmiga dalbayaaye, waa bayna aljuhaali, dadka waxmagaradka ah dhexdooda wuxuu ka yahay kalxayi bayna alamwaat, sidii qof nool oo dad dhintay ku dhex jira. Waa saas. Hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun, waa midka ala leeyahay tabaaraka wa tacaala. Falidaalika taalibulcilmi waxaa laga doonayaa inuu qalin iyo buug haysto oo wax qorto. Walidaalika qayid, yani waa kii dhihi jiray, yani waxaa weeyaan qor oo wax alla wixii fawaa'ida inaad qorto ayaa lagaa doonayaa. Kelimadaasi waa muqadimada qaybta koowaad oo dhiirigelinta ah oo taalibulcilmiga inuu cibaado ku jiro oo Ilaahay u dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Waa qodob isla muqadimada oo qodobkaas ah. Cilmiga barashadiisu, cilmigu u fiirsada jumlada muhiimka ah sida ay culummadu dhaheen, cilmiga barashadiisu iyo taxsiilulcilmi shay adag ma aha. Taxsiilulcilm waa shay juhdi u baahan. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaanin. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaanin: dhakaa'un wastibaarun, dhakaa'un waijtihaadun wastibaarun, yani min alsabri wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Cilmigu wuxuu u baahan yahay min allaxdi, min almahdi ila allaxdi. Cilmiga taxsiilkiisa iyo barashadiisu dhib badan ma aha, laakiin cilmiga hayntiisa ayaa adag. U fiirsada jumlada: cilmiga in lagu dhaqmo, cilmiga in la hayo, cilmiga inuusan kaa baxsanin baa adag. Taas way midda adag, laakiin barashada hore ma adko. Walidaalika cilmigu wuxuu leeyahay qodxo iyo aafooyin iyo cudurro ku dhaca. Fa taalibulcilm, qofka cilmiga dalbayaay, waxaa laga doonayaa inuu cudurrada iska ilaaliyo. Bal dhowr qodob aan ka sheegay, ilaa 7 qodob si sariica. Maxaa ka mida min aafaati altalab, cilmiga dadka baranaya cilmiga cudurrada kaga dhaca? Maxaa ka mid a? Tacalumu alcilm ligayri wajhi illaah, nacuudu billah. Cilmiga inaad u barato Ilaahay cidaan ahayn tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa diiday inuu aqbalo waxaan asaga loola jeedin, waxaan ahayn. Ana agna shurakaa'i can ishirk, anigu shariig iyo shirko hani baan ka ahay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed waxa la eegaya waa maxay? Cilmiga meesha laga eegayo waa ikhlaaska. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Alikhlaas, camalku laba sharti buu leeyahay, sida Fudayl bnu Ciyaad raximahu allahu macruufka ka ah oo culammadu salafkana saasay ahaayeen. Alikhlaasu walmutaabaca. Ida kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu ikhlaas yahay laakiin uusan nabiga waddadii Nabi Maxamed ku taagnayn, lama aqbalayo. Walcaks sidoo kale, ida kaana sawaaban walam yakun ikhlaasan fakadalika lam yuqbal, xataa yakuuna intuu camalku ka noqdo mid Ilaahay loola jeedo tabaaraka wa tacaala. Waana miduu nabigu leh sal ly slam: man tacallama alcilma liyumaariya bihi asufahaa aw liyujaadila bihi alculamaa. Qofka cilmiga u barta inuu caamada yacni ma taqaannaa wax kaga gurto ama culummada uu kala doodo, uu kula doodo, fa naara naar. Riwaayooyinka qaarkood kaasi abaalkiisu waa naar, kaasi abaalkiisu waa naar.
Talabatulcilmiga waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa, aniga naftaydana aan kow ka ahay, cilmiga inaan dib u eegno, aan baranayno. Ikhlaas ma naga yahay cilmigan? Cilmigii Ilaahay ma u baranaynaa dartii rafculjahli, inaan jahligana iskaga kor qaadno, dadkana aanu ku anfacno? Cudurka labaad, kitmaanulcilm. Cilmiga markaad barato inaad qariso xaaraam wey, lama ogolo. Asalka caamku waa saas: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Ciddaa xaq ogaatay, yacni markay ogaatay kadib qarisa, kuwa la lacnaday ee naxariista Alle laga fogeeyey ayay kuwa ku jiraan. Walidaalika baa nabigu sal ly slam, man katama cilman, qofka cilmi qariya, aljamahu Allahu yowma alqiyaamati bilijaami min annaar. Maalinta qiyaamo xakamaha fardaha afka lagaga xidhoo kale ayaa maalinta qiyaamo lagaga xidhi kara, lagaga xidhi doonaa. Waxaa ka mid a cilmiga cudurrada ku dhaca alqawlu cala Allahi bilaa cilm. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuuna mataacun qaliil. Saa daraaddeed waxan waa xalaal iyo waxan waa xaaraam oo aadan daliil sharci ah aadan u haysanin, waa alift, waxaa weeyaan waa altaqawulu cala Allahi bigayri cilm, waa Ilaahay ood ku been abuuratay. Alla oo lagu been abuurtayna, lagu been abuurtana waxaa lagu daraa ama ay la xidhiidhaa oo lagu cadfay shirkiga, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala suuratu Alacraaf: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana wاlإثma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay tabaaraka jala wacala wuxuusan dhihin qofka ku qowla dembi weyn buu Alle agtiisa ku leeyahay. Nabigaaba loogu goodiyey asagoo rasuululhuda ah calayhi asalaatu wasalaam, oo lagu yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu alwatiin. Yaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, waxaanan dhihin haddaad noo tiirin lahayd xididka wadnaha dhiigga siiyaanu ku qaban lahayn, cid kuu soo hiilisana lama arkeen. Walidaalika nashhadu annahu ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa lihadihi alumma calayhi asalaatu wassalaam. Waxaanu qiraynaa nabigu inuu dacwadii gutay, waxna qarinin. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, wa ilaa hadduu aayad qarinayo cabasa watawallaa iyo aayaadkii lagu canaantay cafa allahu canka lima adinta iyo aayaadkii lagu canaantay maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Aayaadkaasuu qarin lahaa sida ay salafku ay yidhaahdeen. Idan alqawlu cala Allahi bilaa cilm waa inuu qofku iska ilaaliyo. Alla iyo rasuula lagu been abuurta. Nabigeena sal ly slam xadiidka mutawaatirka, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Haddee Nebi Maxamed oo lagu been abuurtay, Allah oo lagu been abuurtayna way ka daran tahay. Maxaa yeelay nabigu wamaa yantiqu cani ilhawa calayhi asalaatu wassalaam. Waxaad barataa yaa taalib alcilm, waxaad barataa laa aclamu, anigu waxan ma garanayo. Tacallam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Waxaad barataa anigu waxan ma garanayo, Allahu aclam. Saxaabadu ayagoo nool, nabigu markuu noolaa baan u jeedaa, waxay dhihi jireen Allahu warasuulu aclam. Laakiin bacda wafaati annabiy sala allahu calayhi wasalama waxaan leenahay Allahu aclam, Allahu aclamu min alcilm. Cilmiga bal waa nisfu alcilm, bal hadduusan cilmigoo dhan uusan ahayn waa nisfu alcilm. Qodobka afraad, alkibru waalcujub. Cudurrada ku dhaca taalibalcilmigana looga digayo waxaa ka mid a waxa loo yaqaano alkibru, alkibriyaau lii. Waa kaa alaleeh tabaaraka wa tacala, kibirka aniga iska leh. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq.
Wa in yarow kula aayatin laa yu'minuu biha, wa in yarow sabiila alrushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wa in yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Kibirku iyo takaburku, cujbiga iyo qatrasada iyo isla weynaanta iyo santaagu waa midda Ibliis lagu lacnaday. Allah wuxuu amray usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Saasuu alle ku tilmaamay. Wuu diiday oo waa iskibriyey. Wuxuu yidhi ana khayrun minhu, aniga Aadam ka khayr badan, khalaqtahu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waana cudurka ugu horreeyey oo bini aadam soo mara, waa cudurka kibirka. Walidaalika aalib alcilm, yaa aalib alcilm ixdar, ninka qofka cilmiga dalbayow, cudurkaasi waa cudur dilaa'a, waa cudur khatara, kibirka iyo isla weynaanta. Wayna ku dhacdaa bacdu alaba markuu xoogaa dhowr kitaab uu barto inuu dhaho yaaba adiga kaa roon, yaaba adiga kaa fiican, internetkana waaba taqaanaa sida wax looga baadho iyo wixii lamidka ah. Qodobka shanaad, aljidaalu waalmiraa, waxa loo yaqaano dooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisu waxay keentay, yacni waa maxay? Yani qolo lama siiyo jidaal iyo muran iyo dood ilaa Ilaahay wuxuu yidhi way baadiyoobaan. Nabigu sal ly salam waxa uu leeyahay qolo lama siiyo dood iyo muran markuu hanuun u yimid kadib ilaa waxay inay dhumeen waxaa lagu gartaa ilaa uutu ljadal in hum. Yacni Qur-aanka in fara badan Ilahay waa ku tilmaamay subxaanah wa tacaala doodda iyo xumaanta ay leedahay, khaasatan waa cudurrada qalbiga madoobeeya, waa cudurrada dhaliya bidcanimada iyo in manhajka ahlisunna laga leexdo. Dadkii doodii hore wada galay ee cilmulkalaamka dhex galay oo ay ka mid ahaayeen Imaamu Alxaramayn Alimaam Aljuwayni raximahu allahu tacaala, wa akhiiran way ka wada toobad keeneen, oo uu ka mid ahaa saaxibu Ixyaa Culuum Uddiin Alimaam Alghazaali, oo uu ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa raggaa waaweyn ee cilmulfalsafada intay dooda dhex maray, waa kuwii markii dambe ku soo aruuriyey wada hadalkooda oo ku soo wada khatimay sida ay culummadu ay noo soo guurinayaan: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Waxay leeyihiin alla haweenka Naysaabuur, cajaa'izu Naysaabuur, alla caqiidadoodii maxaan ugu dhiman weynay. Xayarani alhamadaaniy, ninka Hamadaani la yidhahdaa i wareeriyey. Ayna Allah? Allahu fi asamaa. Xayarani alhamadaaniy. Waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowliha ayna Allah. Undur, yacni caqiidada cajiibka ah ee tilmaamaysa Allah inuu carshigiisa ka sara maray, kayfiyadu ooga sara marayna aanaan garanaynin, intaasaa kugu filan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi wa cadamatih subxaanahu jala wacala, laa nukayifu walaa nu'awil. Intaasaa kugu filayd. Waa midka uu yidhi xay. Laakiin cilmulkalaam iyo dooda marka la galo, waad arteen talabatulcilmiga maanta kitaab yar oo in laga soo gooyey, cajalad yaroo in laga soo gooyey, sheekh hebel, sheekh hebel muxuu ka yidhi, xarake hebel, xarake hebel maxay ka tidhi. Maanta intaasaa cilmigii cudurka iyo ka qaaday, maxaa leeyahay, nahda iyo dhadhanka iyo ardayga in cilmiga lagu anfaco siday dadkii hore cilmiga Ilaahay ugu anfici jiray. Waana midii aan ku bilownay: allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhsha. Qodobka lixaad, itibaacu alhawa, ardaygu inuu hawadiisa raaco waa cudurrada waaweyn ee khatarta ah weeye. Axibaa'i fillaah, yaa talabat alcilmi, iska ilaaliya hawadu. Waa mawduuc la doonaya si gooni in lagaga hadlo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Idan hawada oo la raaco, hawadu waa naftu waxay rabto ood raacdo ayaa hawe la yidhaahdaa. Sida oo kale qodobka ugu dambeeya, altaxaasudu waalxiqd, yacni inuu ardaygu iska ilaaliyo inuu arday ka mid ah ardayda kale oo asaga ka roon inuu xumaan iyo xaqdi u qaado. Waana midii Qaabiil iyo Haabiil dhex martay wey. Muqadimadaasi waxaan rabay Inaan tilmaamo waana muqadimo aasaasi u ah ee maxaa la yidhaahdaa talabatulcilmiga inay si wanaagsan u fahmaan. Haddii aan daqaa'iq ku koobo muqadimada labaad oo maanta darsigeena biidnillahi tabaaraka wa tacaala waa ahmiyatu alcaqiida. Maxaa yeelay waxaan baranayna waa caqiida, kitaabkaan qaadanayna waa caqiida, kitaabkaan qaadanayno waa kitaab tawxiida, usuulu thalaatha ayaa la yidhahdaa. Marka ahmiyatu alcaqiida, caqiidada iyo ahmiyada ay leedahay ee ay u leedahay fii xayaati almuslim, qofka muslimka ah iyo raadka ay ku leedahay waa wax aad iyo aad cajaa'ib u ah. Qur'aankii baa tilmaamaya, sunnadii nabiga tilmaamay sala allah alay wasalam. Waxaad garanaysaan raadka ay ku raabtay nabiyullaahi Ibraahim asagoo yar, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Unduruu raadka caqiidadu qofka qaabka ay raadka ugu reebto. Bal ambiyada eega, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam oo keliya, idinkoo innagoon miithaalo kale aan soo qaadin. Mar alle markay asnaamtii aadeen oo ay intay cunto soo kariyeen ay asnaamtii hoos dhigaan, ay hoos dhigeen kirismaskoodii, markay aadeen si ay raashinka u barakeeyaan, waa kii faaska soo qaatay, waa kii burburiyey. Unduruu, waxaad sawirataan caqiidadu cajaa'ibka ay leedahay iyo qofka muslimka ah sida ay thabaadka iyo xasilloonida iyo deganaanta iyo aakharo jacaylka iyo janno jacaylka iyo adduunye nacaybka sida ay ugu beerto. Bal waxaad fiirisaan nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. A anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahim? Waa gaaladii oo dhan, waa madaxyaweyntii, adeeradiibaa ku jira, awowyaalkiibaa ku jira, bal aabbayaalkiibaa ku jira. Siday riwaayooyinka qaarkood Aazar waa aabbihii culumaa fasiraysa. Waid qaala Ibraahiimu liaabiihi Aazar, ama awow ka dhiga ama aabba ka dhige, qabaa'il dhan oo cid walba iyo ciidan leh ayaa iskugu timid. Su'aashan fiiri: a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waa cilmi, waa xikmad, waa iimaan, waa thabaat, waa deganaan. Kadibna fanakasuu, waa kuwii wejiyadooda hoos u foorariyey. Bal ninka midkan weyn ee faaska garabka ku haysta, bal weydiiya hadday ilaahyadiinnu hadli karaan, bal ilaahyadiinnu hadday hadlayaan. Nacam. Qul afatacbuduuna min duuni illaah, war ma waxaad caabudaysaan waxaan nacfi iyo caafimaad iyo roob iyo awlaad iyo arsaaqad aan midna ku siin karin, oo aan dhib iyo xumaan iyo dhulgariir iyo musiibo aan kaa celin karin? Gaayatu maa fi lamr, aakhirka suurat alxaj, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Tusaale iyo mahmaa balqabsada u dheg raariciya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah lan yakhluquu dubaaban. War waxaad alle kayrkii u yeedhanaysaan, war daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu. Khubaradooda iyo culummadooda, tiknolojiyadooda intaba ha kulmeene, wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmatluub. Way u saliidayn jireen ilaahyadoodee, hadduu saliidda ka qaata daqsiguna hataa maba ka soo dhicin karaan. Idan caqiidadu qiimahaas iyo wanaagga ayay leedahay. Caqiidadu waa midda nabiyullaahi Ciisa uu taqriiriyey suuratu lmaa'ida aayadda 72aad. Allah tabaaraka wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Haakadaa qaaluu. Gaaladii waxay dhaheen Ciisaa laguu sheegayaaba ilaah. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil, yaa banii Israa'iil acbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Wa reer banu Israa'iilow, arrinku saa maaha. Thabaat waa thabaat. Innahu man yushrik billaah aayadda lagu khatimayaa. Tusaalaha lamaba koobi karo. Saxaabada u soo gudub sida ay u beddeshay caqiidadu. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci wadaka fii daati alilaahi wain yasha. Soo Khubayb ma ahayn? Idan caqiidadu tasnacu alcajaa'ib, alcaqiidatu tasnacu alrijaal, waalcaqiidatu tasnacu alcajaa'ib. Caqiidadu waxay samaysaa waxyaalo cajaa'ibah ayay samaysaa. Idan muqadimadaasna waxaan leeyahay barashada caqiidadu waa midda ku kala baraysa alwalaa walbaraa. Yaad walaal la noqonaysaa, yaad goynaysaa.
Caqiidadu waa midda ku kala baraysa yaad xidhiidhinaysaa. Caqiidadu waa midda ku kala baraysa kufriga iyo iimaanka. Caqiidadu waa midda ku baraysa thabaadka iyo sugnaanta iyo mataqaanaa fulaynimada iyo cararka iyo manhajka leexashada ayadaa ku kala baraysaa. Waxay ku kala baraysaa manhajka toosan iyo midka qalloocanayay ku kala baraysaa. Yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku taagan, caqiidada ayaa ku baraysa. Muqadimada kale dib baan u dhiganayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayey taariikhda Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximahu allahu raxmatan waasica inaan taariikh yar oo kooban aan asaga ka sheegaan rabay. Saddexdaa muqadimana aan ku soo khatimo maanta dersigeenna, maadaama oo uu bilow yahay, laakiin dib baan u dhiganayaa biidni illaah. Fa as'alu allaha jalla wacala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu sheekha kitaabka qoray u naxariisto. Sidoo kale waxaan Ilaahay weydiisanayaa dalabatulcilmiga soo xaadirtay ee doonaya inay cilmiga, weliba cilmulcaqiida, ay bartaan, Ilaahay inuu quluubtooda u furo. Intaannu kaga kulmayno fadhiga kan xiga maanta, halka ayaan ku seetaynaynaa ama aanu ku dabraynaa ama aanu ku luga xidhaynaa in sha Allah. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.